Dhahay madaxweynaha imaanaya, madaxweynaha imaanaya, halka aad joogtiin si aan sii socod u dhicin. Staff imaanaya, waa la dilaa. Hadda hal dila kasii jeesta. Madaxweynaha imaanaya, xabradaas halkaa laga soo jeesta. Waa
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Waxaa si toos ah aad ugu daawanaysaa telefishinka RTN, gaar ahaan beejkiisa. Daawadayaal, waxaa gordhow halkaa laga qaadayaa, sida aragteen, dadkii qaar ka mid ah dhaawacyadii u cuslaa, ugu adkaa ee shalay ku dhaawacmay ee qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ayaa halkaa ku sugan. Gordhow waxaa imaan doona, sida warbaahinta loo xaqiijiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dadka dhaawacyada qaba iyo eheladooda halkaa ka sagootin doona. Dadkan waxaa la wadaa dalka Turkiga. Diyaaraddan xalay ayay timid, waxayna siday 19 dhakhtar iyo 40 tan oo daawooyin ah oo ay dowladda Turkiga ugu talagashay in lagu daweeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee shalay dhibaatada ku gaadhay. Sida aragtaan, ambalaasyada ayaa loogu soo daabulay dhaawacyada isbitaalka Digfer oo ay maamulkeedu gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Diyaaradda weyn ayaa lagu qaadayaa oo xamuulka ah dhaawacyada kuwooda ugu darnaa. Dadka dhaawacyada qaba waxay isugu jiraan kuwa aadka u adag oo qeybaha dambe dhaawacyada culus ka soo gaaray, gaar ahaan madaxa iyo aragga. Waxaana u rajeynaynaa in Alla uu siiyo caafimaad taam. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaan doona iyo safiirka Turkiga oo aad arkaysaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo ku sugan garoonka Muqdisho, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda garoonka ku sugan oo hordhac u ah imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Diyaaraddaas weyn ayaa lagu qaadayaa dhaawacyada kuwooda ugu culus ee shalay dhibaatada ka soo gaadhay ee qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waana la socon doontaan, daawadayaal.
Hoose. Muxuu ku leeyahay? Banaankee?
Ciidamada waaya.
Ya. Asmaa ku dhahay. Hadda waxaan ku maqanaa soo shaqa maamul anigu leeyahay shaqadiida. Hadda banaan jirta xataa. Ma ogola hadda soo wac. Anaa hadda weydiinaya.
Sawiradu waa haysataa moo? Page-kaan soo diray ma arkin oo TV. 30 xabaan soo diray page kala baxnay oo meesha groupka oo WhatsAppka wax TV. Waa la yaabnaa. Saas oo carayna page lagu soo diray. Waa la yaab. Iska raacaysa. Agaasi. Agaasi dada. Maxaa dhibaa jira kaamiradan oo keenay maxaa caqabad lagu keenay? Waxay soo wacay Cabdiqaadir soo dhaaray Cadaala iyo Cabdullah kaamira laga qaaday. Maxaa iyada? Okay, ay ay. Ay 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 airportka joognaa dhaawacyada joogaa. 11 qof. Waxay dhaheen inta garaabka oo oxygen xiran la qaaday, inta kale waa laga tagay. Airportka fadhino. Saas lacag aa qoojo waayno. Waxaan kaa rabaa dadka kale page-kooda Facebooka live waaye, anaga maxaa noo diidan live oo meesha annagaa joognay. Waxaa kaloo iyo RTN iyo Universal page-ka oo Facebookada. Admin kuu soo dira saasa ku soo baxaa.
Jooga ha bixin idinka.